Sabaxay la moodiyey cawayo nasiibi calaf wuxuu nasiiyaba masla cuni doonaa.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Saa aragtaan, waxaa soo kacay saqdhexe, kadibna waa noola adim. Alxamdulilah shukr bilcaalamiin, Ilaahay maanta soo sugnaatay. Salaada subaxaa tukaday, salaada subaxaa iska bixiyay, ma fahanteen? Waayo marka lasoo kacdee waxaa laga bilaababa waa salaada. Marka iska tasbiixsanayaa dee iska fiican tahay aroorta intaysan qoraxda soo bixin inaad iska tasbiixsatid. Kadib fadhigaa usoo baxaysaana mugduu ahaa, nalkaa shiday, ma fahanteen? Maanta waxaa rabaa inaan meel aadno ani Muuse. Marka niima soo duubinna meesha u soconay, ma fahanteen? Marka waxaa rabaa inaa quraac aa sameeyo. Quraacdan Muuse keliya waaye. Subaxdii aroortii ani markay tahay 6dii aroornimo wax ma u cuni kariba, Ilaaha runta jecele. Marka waxaa isleeyahay, Farxaya, quraac iskaaga sameey. Quraaca sameynayana maaha, waa quraac xaafada taalo, shaah oo keliya sameynaya, ma fahanteen? Maadaama aniga asaga aa rabna intaysan qoraxda soo bixin inaan baxno. Shaahiya hadda sonkortii kusoo shubtay, hiilkiya hadda tumanayaa. Waxaa rabaa inaan shaah yaroo carfaaya aa kariyo, ma fahanteen? Oo dhirtiisa u dhammaystiran tahay. Waayo ii sheegeen, waxaa rabaa inaan ku siiyo oodkac iyo rooti, waaba arki doontaanbo. Wuxuu taagan yahay oodkacayga, rootigeyga iska cunaa. Anigane haddaa soo kaco ilaa qoraxda aa ka arka camal, ilaa aa qoraxda aa ka arka maahane, wax maba cuni kariba. Shaahiya dabka soo saaray, kadibna oodkac oo kaasa saa aragtaan subaga dhex fadhiyo, uma maleysan kartaan aa kugu dhehe. Taabuu ku ridanoyaa asagaaba, ii sheeg, ani waaba ka duuboyaaba, taabuu ku shubanoyaa. Wuxuu taagan yahay iska kululeynaya xabiibiyey. Xoogaa waxaan ka kala reebayaa saliidda. Okay, waayahay, intaas siitii qiyaastiisa ay ahayd, intaan ka badan ma rabuu dhahayay, intaasoo soo gurtay, ma fahanteen? Marka kaasaa soo kululeystay, kadibna shaahina waa iisoo karay, oodkicina kaasaa usoo kululaaday. Waayo waxaa fiican oodkaca hadda isagoo dhex fadhiya aa ku cuntid, bugo kaaga dhacayaa, aroorna waayo. Marka waa kanaa oodkaciisoo saxanka ku guranoyaa. Ani shaahiya waxaa ugu shubay kirligiya ugu shubay. Kadibna waa kaasaa quraacdiisa sidaan quruxda badan ee kusoo baxday iyo saddex xabo rooti slice ah. Waa quraac yaroo iska fudud. Marka halkaana soo fadhiisto, waxaa taagan anigu quraacanaya asaga. Ana waxaan taaganahay, asxaabe, waa buxuunaa meelaa u soconaa saakay. Niimana soo duubayay camal ma jirto, niimana soo duubayay camal ma jirto. Markaa nala socda insha Allah. Aa taaganahay inaan iisoo duubo horta waa rabay, niyaddana waa ku haayay, laakiin moobilkayga wuxuu iska ahaa dab la-aan oo iska ahaa. Marka waxaan dhahay intuu kaaga dami lahaa adigoo banaanka aadan weli kasoo dhammaanin, dee waxba haba haduubinba, iska daa. Marka kaasaa shaahiisuu iska cabayaa, ma fahanteen? Iyo oodkaciisuu iska cunayaa. Wuxuu taagan yahay quraac la-aan ma bixi kara aan haddii wax walba la sameeyo. Taagan yahay, hadduu soo labistay, dharkiisa soo gashtay, anigana diyaar ah ina keenaa dhahay. Kadibna arrinteena iyo howlaheynaba banaanka waa kasoo dhameysan. Alxamdulilah shukr bilcaalamiin, Ilaah u sugnaatay. Duhurkiyaa imaana xaafadeena, waa seexanay, waa lasoo kacay. Kadib hadda qolka martidaa rabnaa ina aan hagaajiyo, maalimahan dhan lama hagaajinin, ma fahanteen? Marka waxaa rabaa inaan qolkaaneyta aa hagaajiyo. Qolkan waxaa taalo sariir laba xabo oo isku eg oo single ah aa taalo. Marka alaabta dhanaa banaanka aa usoo saarnay markaan nasanay oo casirkii aa soo tukanay, ma fahanteen? Oo wax yaroo hurdo la isku soo gashtay, kadib aa hawsha usoo jeesanay. Maanta jimcay ahayd, inkastoo banaanka aa kusoo daahna, aad iyo aad banaanka aa kusoo daahna oo guriga babacda duhur leh aa imaanay. Marka waxaan dhahay xoogaa qoraxda kusoo daalay, wax yar aa neefsado, howl adduunya ma dhamaatee. Marka kaasaa hadda qolkii waa soo tirtirnay, maba tusinba anoo tirtiraayo. Qolka waa soo tirtiray, waa xaaqa xitaa macalaa marooxada waxa dhan aa waxeenay. Kadibna waa kaasaa jooradiga ii sheeg, waxaa rabaa in aan kala geliyo barkimihii iyo wixii inaan kala geliyaa rabaa. Waayo qolkaan hadee marti iskaga kaa imaado, saas iskaaga diyaarsana la iska soo gelaya, ma fahanteen? Kadibna waxaan dhahay aboomiya ahaa, maanta shaqada adduunka taalo, mar haddaa maqan tahay cid alaabtaas culus ila qaadaysa ma lahane. Intaa guriga joogta ee maantana jimco ay tahay kaa faa'iideysanaya taaganahay. Howsha guriga waa inaa yaa kuugu qabtaa barobaro iska dheelooya abweelo maba ka qasna, wuxuu u maleeyaaba howsha inay fududahay. Saa arki doona shubmagdhaadiino maalin dhaweeda keligeyga inaa dhahay alaabtaas waa qaadayaa.
Walaa been mani sheegaya, dhabarka saan ima uusan xanuunina kugu dheh. Haddaba waa la qaadayaa, waa saacideynaya, keligiisa maba qaadi kara alaabtaan saan waaweyn. Laakiin haddana maaragta markuu nin raga wax kula qabanayo hawsha ma dareemaysid culeyska badanaa isaga qaadayo, soo maahan? Marka kaasaa gurina howshiisa ma dhamaato. Gurigan aa arkaysiin oo maalin walbo aa video niiga soo duubaya, aa hagaajinaya, wallaahi inta qashin kasoo bixi doonto waa la yaabaysiina ku dhaw. Haddana guri gacanta aa ku hayo ahayaa, aa hagaajinaya, aa horey gadaal u waday, aan nadaafadiisa ku dadaalaya. Haddana gurigana, bismillahi raxmaan raxiim, inta qashin kasoo baxda hadaa aragtiin waxaa isdhehaysiin kan lagumaba nooleyna isdhehaysiinbo, waayo waxaa keenayo busta meel allaala meesha kasoo gasha kaala sheeg, meel allaala meesha kasoo gashay kaala sheeg, adigaasaa shak ku qabanayo. Anaga guriga aad deganahay horta balkoon malahan, bilaa balkoon waaye. Marka daaqada daaha ka dambeeya daaqado badan ay leedahay oo wada muraayad ay leedahay. Marka saysan qof oo ilmo u joogo kale saysan ugu dhicin, idinka arki doona beri ku xireen, ma fahanteen? Badanaa biro la-aan waaye, birahaasay ku xireen. Marka waxay taagan yihiin taxadar waaye camal qof ilmo leh. Dadka ownerka guriga lahaa wuxuu ka taxadaray even haddii gurigiisa dad ilmo leh usoo degaan oo kale saysan ilmahooda aysan ugu dhicin, saasaa ah biro loogu xiray. Maadaama aniga hadda ilmo aysan noo joogin oo dad waaweyn aan ahnay, haddana dee owlaad Ilaaha iska keenaya, soo maahan? Mar walba iska fiican tahay in guri taxadar leh iska degan tahay, ama ha dheeraata ama ha dhawaata intaba. Marka wakaasaa ninka ragga ahaa kugu dheh daahidii dhinacaas ka kala xirxiray. Wuxuu taagan yahay daahan ii qabo birtaaniinta waxaa u jafayaa, maxaa kaa galay? Haye jaf aa taaganaha anigana birtaasiyada busta aa kasoo daadinay uma maleysan kartaan, idinkaaba indhihiina ku arkaayabo. Wallaahi hoolaa kugu dheh, subax walba waxbaa la qabanayaa. Haddana waxaa arkaysaa wax meelay kasoo baxeen aadan garanaynin aa arkaysaa. Hool adduunya maba dhamaataba, subxaan la adile dhammaanaysa maahane, hool maba dhammaanayso. Darbigiyaa caarada ka qaadayayo adduunkii dhanaa waxeenaya. Waxaa taagan haddana daahan dhib badanaa aa taaganaha. Daahiyaa dhinac iskugu xiray, iskoobihii oo iga kala jabay. Wuxuu yiri adikaale wax jabiyo maane, wax kale makasaysid miyaa? Haddana iskoobo kale ku keenay uu taagay. Hay keen iskoobo kale oo ii keenay, ushiisa oo ku xirtale, ma fahanteen? Laba iskooba guriga taalo. Marka midka kalea ka furtay, waa ku xirtay. Markaasaa meeshaas sita iska taaganaa kugu dhehe. Haddana markaasaa waxaa taaganahay roogana xaaqaya, bustaa ka kala kicinayaa, adigana laalaab haye waayo wuu yiri. Markaasaa hadda walaalaabaya, wuu isaacideynayaa. Roogaaneytiyaa kugu dhehe suu weyn yahay, bismillaahi, laakiin khafiif waaye. Weynadiisa waxba lagulama jeedo, waa khafiif, aad iyo aad u fudud yahay. Hadda ka sheekeeya guriga maalin walba aan soo xaaqay, aan soo tirtiraya, aan duubay, qashinkaasaa kasoo baxay. Waxaa is dhihi kartiin guriga gacanta lagu heynina suu ekaan lahaa haddii gacanta lagu qaban laheen. Walaa waa naxay markaa arka qashinkaas. Hadda kadib waxaa dhahay 2 maalin kadib fadhiga waa inaa soo raraaya dhehe oo gadaashiisa aa xaaqna ani adi. Marka wakaasaa tirtiriyaa soo qaatay, dhulkiya biyo ku daadiyey, waaba niyad jabayba. Aan waxaa taaganaa gurigaas saan gacanta uga haya maaba saan noqday. Bismillahi raxmaan raxiim. Diriciyaa u feenfeeneynta kugu leh fadhigii miyaa la ileenay. Hadda shanqara maqashaan karaal noqda, gurigaa lasoo galayaa, ma fahanteen? Marka yaana asxaabay hadal niigu daalinin, hawshii aa weli socoto, hawshii aa weli socoto. Marka wakaasaa Muusena meeshuu taagan, wuxuu idhawayaa tirtir si fiican u tirtiriyaa guriga uu taagan yahay, qalaji alaabta dhaqsi aa dhignay, waxaa rabaa inaa bixi uu taagan. War sug ha bixine, hadhowta alaabta inta ila qaadayso balaale, hay tirtiree dhaqso uu taagan yahay. Marka wakaasaa hee anigana meeshaana tirtiraa kugu dhahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi been kuuma sheegaya kugu dhahay, dhabarka igu go'ay, dhabarka si kale mataqaaniin, dhabarka wuxuu ikala dhahay horta ruf maqli jirteen routine hooshiisa ma yara. Raaxada aa ku daawanaysaan, bal videoga like-ta saara oo share gareeya oo ii sheeg subscribe-na saara, ma fahanteen? Hadduusan subscribe ku saarnayn channelkan aa ku cusub tahay, saa 300 u gaarna, please subscribe saar. Mar walba nii xasuusinaya subscribe-ka, ma fahanteen? Subscribe saara, share gareeya, like gareeya. Mar walba like gareysaan wuxuu naga caawinayaa inuu dad badan uu videogeena uu gaaro, ee dad badan ay ka faa'iidaan, ma fahanteen? Ee daawadaan. Routine-ka lagu sheegayo waa dhiirigelin, ma fahante? Adigoo caajis ku hayo waxaa laga yaabaa inaa Ifraax Khaliif iska daawatid, aa dhahdid war naagtan gaawan basaan wax u qabsanaysaaye, walaalay inaa kacdid, bal adigana saan wax u qabso.
Marka wakaasaa haddana fadhigii alaabtii halkan kusoo gureynaa. Waxaa rabaa haddana qeybta oo qadada inaa haddana soo banaanka usoo saarno, ma fahanteen? Idinkaaba arki doono. Alaabtii dhana halkaa kusoo gurayaa. Muuse miiska soo qaadnay, wixii dhanaa soo qaadnay, miiskan kalaa soo qaadnay, dhoobka xagga saarnaa, wixii dhana kugu dhe waa lasoo qaadaa, dhinacana lagu soo guraa. Kadibna wakaasaa waxay noqonaysaa xagga inaa hagaajiyo. Halkaasna waxaan rabaa inaan kasoo saaro, kugu dhe kaale iska arag, inaan kasoo saaro muraayada iyo miiskaasiitana. Dee waa lakala qaadaa, ma fahanteen? Idinkaaba arki doonabo, waa la kala qaadayaa, geesaa lasoo dhigayaa, kadib meesheeda hadhowta lagu celinaya. Kaasa miiska waa tirtiraa si howshiisa iigu fududaato, kor iyo hoos waa ka tirtirayaa. Marka videoganito waxaan leeyahay la socda, like, share, commentiga ka ilaawina, ma fahanteen? Waa video aada u dheer, koleyba aada uma dheer, waa 14 daqiiqo already. Marka wakaasahe hadalle maalawadaahe, hadal maalawadaa iyo tiri, hadalle maalawadaa ee dhahday. Ninkii Muuse ahaa wakaasaa geedkuu jiidooya kuuri, wuxuu taagan yahay qaadno miiska qaad. Waxaan qaadaya dhe miiskan wuu culus yahay, suu u culus yahay le, bismillahi raxmaan raxiim, ayaa bisiin anigu dheh. Hadda wakaasaa roogaas intaasoo qashinaa kasoo daadata. Hadda maalin walbana waa xaaqaa, maalin walba waa la xaaqaa. Bal waxaa dheh kor u qaad bal roogaaneyta salkiisa ah xaaqay aana tirtiray, dhinacaas waa soo tirtiray, hadda dhinacana iyo hartay. Guriga haddana weynaantuu ka batay. Weligiina guri weyn ha isku degina, wallaahi waa ka shaleynaya. Guri weyn maxaa kuu geeyaa taaganahay, balaayo guri weyn ha degto, laba qof aa tegina, guri yarla maxaa iskaaga degi weyseen oo ii sheeg laba qolo isku go-an ah. Marka gurigan aad iyo aad u weyn yahay, ma fahanteen? Haddana alaabteena dee waaweyn, ma fahanteen? Inta kastoo miiska qadada uu kooban yahay, afar kuraas uu yahay, haddana miis culus waay, baaxaduu ku fadhiyana dee kaamirada kolba yareynaysa maahane, walaa wuu dheer yahay. Meeshaas oo dhan oo haystaba aa arkaysiin hadda, meeshaasna waa meel aada u weyn. Marka wakaasa hadda waxaa qaaya ilaa iyo banaanka ku daray, banaanka kore irinta laga soo galaya aa ku daray. Waxaa taagana waxaa qaa maxaa sameynahay, waxa dhan qashinka dhan, qashinkaas oo dhan jikada iskugu geenaa. Jikadani lama aana wadaagin, laakiin insha Allah maraa video niiga soo duubi doonaa oo qaas u ah keligeed, ma fahanteen? Insha Allah Ilaahay hatuusan maya dhihin, because intaaba shaqadeeda inta ku aalin bada videoga adhow jikada kusii daraya wuuba dheeraanaa, zaaid uu dheeraan lahaabo. Marka wakaasaa hadda qashinkii dhanaa kugu dhahay, meeshaas yarta ah intaasoo qashinaa kasoo baxday, dhinaca kale qashinkeedana waa guray, inaa aragteen iyo kale ma ogi. Haddana wakaasaa waa tirtiraya ilaa iyo derbiga meeshaasa tirtiraya, gacantaa wada marinaya, ma fahanteen? Videoga orada ku furay sidoo ii sheeg oo dee ugu raaxaysataan, ma fahanteen? Iidan ugu caajisina. Marka asxaabta qaaliga ah, hadalle mala wadaaye yaa, bal la socda insha Allah oo like gareeya oo subscribe gareeya. Waan iigu soo celinaya because maanta aada iyo aada u daalay. Videoga waa inaa ka dareemaa like-tiisa iyo subscribe-kiisa insha Allah.
Nafta maan canaadeen heesa midibaceen tahay awga macuriwa weli kuma canaanteen. Nafta maan canaadeen heesa midibaceen tahay awga macuriwa weli kuma canaanteen. Cosobaxay la moodiyey cawayo nasiibi calaf wuxuu nasiiyaba masla cuni doonaa, masla cuni doonaa. Cosobaxay la moodiyey cawayo nasiibi calaf wuxuu nasiiyaba masla cuni doonaa, masla cuni